أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Magaalada Boorama, caasimada gobolka Awdal, guud ahaanba sida dunida islaamka looga oogay maalinta salaada Ciidul Adxada ayaa waxaa si weyn looga iiday oo si weynna la iskugu soo baxay barxadaha kala duwan ee garoonada kubadda cagta lagu ciyaaro ee guud ahaanba ku yaala xaafadaha kala duwan ay u qaybsan tahay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Sidoo kalena masaajida kala duwan ee waaweyn ayaa guud ahaantoodba ay soo camireen dadka cibaadada iyo allabariga u yimiday iyo oogidda maalinta Ciidul Adxada masaajida iyo dhulka cibaadada lagu oogayey. Isku soo wada duubo, huteelada iyo dhulka ay dadku isugu yimaadaan ayaa waxaa laga dareemayay iyagoo dadku si weyn farxadda maalinta Ciidul Adxada iskugu hambalyeynaya, guud ahaanna aad iyagu isku marxabaysiinaya. Tanna waxay ka turjumaysaa sida ummadda islaamku guud ahaanba ay u ogto maalmaha uga gaarka dunida.
Waan salaamaynaa, salaamaan u diraynaa haddii kuwa Soomaaliyeed yihiin oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeyo madaxda kale ee Soomaaliyeed, hadduu Xamar yaha joogo, hadduu joogo Jamhuuriyadda Jabuuti joogo iyo shacbigooda, si gaara ayaan waynu u salaamaynaa. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacbigooda iyo madaxaba si gaara ayaynu u salaamaynaa. Kadaalik waxaan salaamaynaa caalamka Carbeed oo dhan baan salaamaynaa iyo madaxdooda.
Dhammaantiin ciidan maantan isugu nimid waa ciid al udxa alakbar almubaarak, waa ciidii weynayd ee xajka dabadeeda dhaxasay ee Ilaahay ku manaystay ummadda muslimiinta. Walaalayaal, maanta waxaa laynaga doonayaa in haddana la isku saamaxno, in aan walaala ummad masaakiinta u naxariisanno, inaan wixii siduu sheekhba sheegay shaxna iyo urxuma inaga dhexayse ee aanba qaar ka dhexeeya inay walaalayaal iska dara la isku saamaxaan. Taasi ayaa Ilaahay loogu dhowaanayaa.
Run ahaantii aad bay farxad noogu tahay inaan xaafadda Sheekh Makaahil kala soo qayb galno ama ay nagala soo qayb gasho ciidan weyn. Farxad weyn bay noo tahay. Run ahaantii xaafaddanna waxaan rabnaa inay isku tashato sida ay xaafadaha kale iskugu tashadeen, oo bil xaafadooda siday horumarteeda uga shaqayn lahaayeen ay ku tashadaan, oy guddi horumarineed xaafaddaad samaysato ayaan rabnaa.
Dadka reer Awdalna waxaan leeyahay halla wax wada qabsigu ha jiro, midnimaduna ha jirto. Maxaa ahayday wax wada qabsiga iyo midnimadu wax jira ahaadaan, nabadgelyadana ha la ilaaliyo.
Maanta waxaan halkan salaan uga diraynaa ummadda Somaliland oo dhan, Ilaahay inuu barwaaqo, caafimaad iyo nabad siiyo. Nebigu wuxuu odhan jiray: "Allaahuma inna nasaluka alamna waaliimaan." Labadaa haddii la waayo nolol ma jirto. Waxaanan kaloo halkan salaan uga dirayaa ummadda islaamka oo dhan meel ay joogaanba. Waxaan u rajaynayaa nabadgelyo iyo caafimaad.
Waxaan salaan iniiga sidaa kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, oo na soo diray oo maanta yidhi kula soo ciida farxadda ciidda waxaa kula soo tukada Boorama, oon miskiin jaamaca maanta inoo gudbinayno. Yaan salaan iniiga sidaa. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa oo ku sugan waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaan guud ahaan salaamayaa ummadda islaamka caalamka meel kastay joogaan. Waxaan gaar u salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan reer Awdal. Waxaan leeyahay hambalyada salaata ciidda.
Isku soo wada duubo, huteelada iyo dhulka ay dadku isugu yimaadaan ayaa waxaa laga dareemayay iyagoo dadku si weyn farxadda maalinta Ciidul Adxada iskugu hambalyeynaya, guud ahaanna aad iyagu isku marxabaysiinaya. Tanna waxay ka turjumaysaa sida ummadda islaamku guud ahaanba ay u ogto maalmaha uga gaarka dunida.